Haweenaydan waxay xidhatay dhar khafiif ah oo dabayl qaadi karto. Markii ninku arkay, si lama filaan ah ayuu u naxay. Haweenayda hortiisa taagan waxay u muuqatay mid cusub oo nadiif ah, si dabiici ahna u qurux badan. Waxay ka duwanayd sida xaaskiisu u ekaatay maalintaas. Sonia waxay xiratay shaati cad oo khafiif ah oo dhuuban. Haddii aysan taxadarin, wax ka badan intii ay rabtay ayaa muuqan karay. Subax horeba Lorenzo qalbigiisa wuu kacsanaa. Wuxuu si adag iskugu dayay inuu indhihiisa xakameeyo, isagoo ka baqaya inay dareento. Nasiib wanaag, xaaskiisa ayaa timid wakhtigii ku habboonaa, taas oo siisay marmarsiiyo uu uga baxo xaaladdaas qallafsan. Lorenzo wuxuu weydiiyey xaaskiisa inta ay qorshaynayso inay gabadhan sii joogto, maadaama uu dareemayay wax aan sax ahayn. Marna ma uusan maqal xaaskiisa oo qofkan ka hadlaysa. Silvia waxay tidhi waxay u oggolaatay inay dhowr maalmood ku nasto oo keliya, marka ay fiicnaato si dabiici ah ayay u diri doontaa. Isla wakhtigaas gabadhooda yar, Isabella, ayaa soo gashay guriga weyn. Tan iyo yaraanteedii waxay ahayd gabar caasi ah, had iyo jeer habeenkii dibadda ku maqnaata saaxiibadeed, gaar ahaan adeerkeedii wiilkiisa. Labadooduba mar walba waxay raadin jireen wax xiiso leh. Waalidku ma garanayn sida ay ula tacaalaan. Nasiib wanaag, weli wax khatar ah ma aysan samayn. Markii Isabella gudaha timid, Sonia si diiran ayay u salaantay, balse waxay ka heshay jawaab qabow. Sonia ma aysan qaadan shakhsi ahaan, iyada ayaa ahayd qofka ku hoos nool saqaf qof kale. Lorenzo wuxuu ahaa qareen caadi ah markii hore, balse dhowaan wuxuu isu diyaarinayay inuu u tartamo jagada xeer ilaaliyaha guud. Si ololaha loo dhigo mid cadaalad iyo hufnaan leh, madaxda sare waxay go'aamiyeen in labada musharax ay dood toos ah ku yeeshaan meel fagaare ah. Qofna ma filayn in doodda kadib uu la kulmi doono Natasha, kaaliye tababar hore u ahaan jirtay. Waagii hore, Lorenzo aad buu ugu dhowaaday kaaliye, arrintaasna waxay ku dhowaaday inay burburiso guurkiisa. Hadda mar kale ayay is-hortaagnaayeen, indhahoodana waxaa ka muuqday xiisad qarsoon. Dhanka kale, Silvia waxay Sonia u qaaday dukaamaysi si ay maskaxdeeda u dejiso. Intii ay wada sheekaysanayeen, Sonia si dabacsan ayay u baartay xiriirka lamaanaha. Waxay ogaatay in nolol maalmeedka ninka Silvia uu si weyn u taageeray, ma aha oo keliya shaqadeeda, balse sidoo kale howlaha adag ee guriga oo uu cabasho la'aan u qabto. Markay maqashay, Sonia si cad ayay uga muuqatay xaasidnimo. Markaas ayay aragtay nin shaki leh oo ag maraya. Wejigeedu isla markiiba wuu isbeddelay. Sonia fursad ayay heshay si qarsoodi ah inay ula kulanto ninka. Wuxuu weydiiyey inay diyaar u tahay tallaabada caawa. Sonia way ka labalabaysay, waxayna tidhi weli diyaar ma aha, balse dhowaan ayay dhaqaaqi doontaa. Indhaheeda mar walba waxay ku hayeen Silvia, iyadoo ka baqaysa inay wax dareento. Haddaba ninkani waa kuma? Maxayse Sonia uga baqaysaa sidaas? Maalintaas waxay ahayd dhalashadii aabbaha Lorenzo. Qoyska oo dhan ayaa isugu yimid dabaaldegga, marka laga reebo Isabella oo sheegtay inay xanuunsan tahay. Run ahaantii way iska dhigaysay. Si qarsoodi ah ayay u qaadatay gaariga aabbaheed, waxayna u tagtay adeerkeedii wiilkiisa si ay u sameeyaan wax xiiso leh. Go'aankaas aan ka fiirsashada lahayn wuxuu sababi lahaa dhibaato weyn. Silvia waxay Sonia keligeed ula tagtay cashada dhalashada. Walaalka weyn ee Lorenzo ayaa la yaabay, maadaama uusan weligiis arag haweenaydan. Xitaa Lorenzo qudhiisu wuu wareersanaa. Wuxuu ka shakiyey in xaaskiisu si ula kac ah ugu keentay si ay u tijaabiso daacadnimadiisa. Haddii ay sidaas tahay, arrintu cabsi bay lahayd. Intii cashadu socotay, qof walba wuxuu u hambaliyeeyey odayga dhalashadiisa. Hooyadiis waxay xiisaysay halka ay gabadha sodohda ahi ku baratay saaxiibkan quruxda badan. Dusha sare, Silvia waxay tidhi waxay ku kulmeen safar. Laakiin wixii dhab ahaantii ka dhacay safarkaas, keliya labadooda ayaa og.